Aragteen siil xaquuqa maqan tahay? Walaalayaal, annaga horta siil baa xaquuqa maqan. Horta idin sheegaya, cunug yariisa ee cirinuuga TikToka joogo aan wax aabbaa lahayn oo meel loo raacda lahayn. War annaga waxaana la dhahay ya 3 bilood baa xaaraan kuu woosaya, caddeen ma ii haysataa? Adigu see igu kaamira iga daba laadlaada, sheeg mina igula kaamira masaad noo aabadaan baa ahayd. War waa aamusna, xaquuqdaas way maqan tahay, waa la hawaday ka maqan tahay. War maxkamadaha intaysa soo taagnaa, afkayna dembiga ka qaranaa, dembiilinaa naaqanaa, Facebook inta tagnaa dhan cunugaas ani leeb iska dhal waana kuu qariyay, ka waran? Ninkaas qaca ka yeersiin annaga. Ninka waa naxi, ninka halii looguma sameyn. Intaan taga soo boodnaa dhahnay biraqa ahayd, gus ma lahayn. Asigii wuxuu yiri anigu wax waa kula gaari waayo, ceelkaada waa zaa'id, bambadiisa jiidi ma kari, eed waa kugu qaldamay. Hay, xaquuqdaas waa maqan tahay. Teeda kale waxaaba kuu dheerbo wax badan haddii in la raadiye la rabo, yaa cunugaas baqdhaacinaa loo dhigi rabaa haleer magaci loo bixi lahaa waa maqan yahay, xaquuqdii magaci waa maqan yahay. Maxaa loogu magac dar rabaa? Ina cirnuug maa dhihaysa cunugii yaraa TikTok joog ku dhex dhashay, ku dhex uuraabay, xaquuqdiis waa maqan tahay. Habar baastarada markay ku dhasho mexshootaa waa taas. Waxaaba kasii daranba jufadii yaa aan inta fadhiisatay qur-aan akhriyay gabadhii qalbigeeda ninka waa laga reebi waa bay ka dabatay, qur-aanaa la akhriyay, jufadii yaa isku timi, xoolay qaleen, ilaahu masiibada nagu dhacda naga dulqaada yeelay. Jufadii jufadeedii kale TikTok ay dhooban yihiin, daaqaday ka wada raaracaan waa fiirsayan gabadhii dabkay ku dhacayso, lugta laga soo qabo maha lama dhaha in adeeray ka joog lama dhahayo. Xaquuq badanaa maqan. Haddii in xaquuq la raadin la rabo, siil baa xaquuqa maqan tahay. Adduumaadka waxyaabaha laga mucjisoodo ee laga adkaarto ee laga duceysto yaa waa naag gogosheedii ka sheekaysa. Ka waran gogoshiyaa laga faalloodo oo xaaraam ay tahay, qaabka loo seexday, reactionkii, wixii jagtii waa laga sheekeeyey. Hay, xaquuqda gogasha waa maqantaa, ilaa hadda xaquuqdaas nooma soo saarina. Adinka dadkan anaga meelaha qayqaylaha annaga balaaya gadaal naga haysato, haddana TikTokiyay noo joogtaa gabadhii ise waxay maalin kastay qayle duka cambaarlaa TikTok ka dhextaa. Adi xaquuqdaadii aa maqan, waa la raadinayaa. Weligeed ma dhicin naag Abgaal Ismaan hobirta shoolandheeraa yaa 2dan sano ka hor ma inya qaylisay gus moo raqiisoo meelaha yaalyaal uma qaylin, ma dhihin gus gus gus, ma dhihin, ma dhihin wallah nina iwasi waayey kan wax waa iga tiri waaye ma dhihin. Marka walaalayaal, xaquuq badan hadday maqanta, siilbax xaquuqa maqanta, hay-adaha gurmadka hanoola waco. Cunug yariisaa TikTok annaga noo dhex joogo oo waqlashiisii aan rabnay inaan dhigano, wixii noo bixi lahaa hanoola sheego. Taada kale dhibkaas dadka nagu dhigana TikTok ay taagan yihiin, ilaa hadda waxaa layskama weydiin. Asigoo maalin waxaa arkaya ninkaas saas dhibkaas noo geysta naag wata, annaga waa muraal dilaacna, waa badar macaan markuu kaa dhamaado waa u ooyey. Gabadhii waa ooys, waa qaylisay, xaquuqdeeda wuxuu raadiy waa la waayay. Nin sukaan nin shisheeba TikTok waa joogaan. Markii la yidhaha weliba beesha Abgaal, Abgaalka qaar hadday xifaaltamaan oo meelaha kafee markay tagaa xalleen in adeertaabaa gusu ooynaysa, iska aamustay, siilkaada xaquuqdiisa raadso, adiga waaba dulmane, dulmanaaba tahay. Hay, sheekadii dhan waa xirantahay. Markaa meel tagtidoo qabiil ka hadli marta waxaa lagu leeyahay in adeertaha boor camal lagugu soo dhejina, qalbadaa ku xanuunaysa, ceebta tan wejiga kaaga dhacaysa ma tan gudaha kaaga dhacaysa ka dar. Cunugaas yariiska berri markuu weynaado oo aaladda oo fiirsamaayo wuxuu fiirsado male, waayo habar baastaradaha ku dhashay, ceebteyda meelaha ku taalo. Waxarkaas waxay kuu kalifa inaa meel wax laga dhageysto dhan aadan fadhiisanin. Waayo xitaa wararka meediyaalka marmar waxaa soo gelayso sheekadaasoo kale madadaalo loo soo qaato oo ilmaha lagu guubabay ama laga waaniyo, hooyadahaa laguu sheegaa ceebteeda, dee meeshaas joogis maa kuu taalma. Walaalayaal, xaquuq haddii la raadina xaquuq badanaa maqan, xaquuqooyin badanaa maqan. Gabadhaasna meeshaas waxay ka noqotay lo-da markay daaqayso neef xanuunsan markuu ku jiro waa loo jeedaa. Gabadhaas gabdhaha waa ka tilmaaman tahay, waa la yaqaanaa. Naagta ninka qur-aanka looga rabay, qabiilkii ka cesho waaye, dadkii ka cesho, ninkii oo ahabtamaya maan arko dhaha yaa islaan ummadda Nabi Maxamed oo qofkan iga reebto. Walaalayaalo, islaamnimo haddii jirto qofkan iga reebo ee ayadana ka daba indha cadday haysay, ka daba hirgirig leedahay. War waxaan arki jirna baktiga markuu dhinto godaa lagu shubi jira, ninku furna noocaasuu ahaan jiray, laakiin badar markuu macaanya lagama hari karo. Aad iyo aad waa idin salaama. Dadka qaarna xifaagtooda waa xiran yahay. Cambaar baad leedahay, cambaartaada ogsoono, beerka ka ogsoono waxaa tahay. Marka afka kala qaadaysid, afkaada shirkiisa inuu kusoo galaa la rabo oo wax uri taqaano.